Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa sayidina mawlana Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, waa dersigeennii sagaalaad ee kitaabkeennii Alhadyu alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Wa qaala alxaafid ibnu Xajarin Alcasqalaaniyu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga ee Bukhaariga uu ku sharxay, juskiisa 13aad, lambarka 407, wuxuu ku yidhi: akhraja albayhaqiyu bisanadin jayidin, Bayhaqi ayaa wuxuu ku soo saaray sanad wanaagsan, can Cabdillaahi bni Wahbin uu ka soo saaray, qaala inuu yidhi Cabdullaahi: kunnaa cinda Maalikin, Maalik agtiisa ayaanu ahaanay. Fadakhala rajulu, nin ayaa soo galay oo faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa abaa Cabdillaah, war yaa Abuu Cabdillaahiyow, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Sidee Ilaahay carshigiisa uga sara maray? Maxay tahay istiwahaas? Fa adraqa Maalikun, Maalik ayaa madaxiisa raariciyey, maxaa yeelay waa su'aal naxdin leh, weligiisna wax weydiiye ma uusan arkinin sheekhu. Fa akhadatu Maalik waxaa qabatay alruxadaa'u, dhidid, waa dhididay haybada Ilaahay, inuu Ilaahay dhex galo oo Ilaahay uu ka sheekeeyo oo daatada Ilaahay uu dhex galo ayuu la dhididay sheekhu. Haddana waxaad arkaysaan, walaalayaal, mubtadicada casrigeennan joogta inay Ilaahay arrimihiisa iska dabaalanayaan iyagoo qoslaaya, iyagoo qoslahaya, biduuni xayaa, wax xishood ah haba yaraatee iyagoon ku jirin, oo qoslahaya oo mashxaradahaya ayay Ilaahay dhex gelayaan umuurtiisii subxaanahu wa tacaala. Halkanna waxaad ku arkay Imaamu Maalik markii la yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa ka warran, inuu isaga dhan dhidid qabtay. Uma rafaca ra'sah, madaxiisiiyuu kor u qaaday sheekhu. Fa qaala, markaasuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisa ayuu ka sara maray, kamaa sidii ayuu Ilaahay ugu istiwooday carshigiisa, wasafa Ilaahay bihi maaga nafsahu, naftiisa uu ugu tilmaamay. Anigu dhex geli maayo sidau asagu isu sheegay waayuu yidhi, ma dhex gelaayo aniga. Walaa yuqaalu, mana la dhihi karuu yidhi, kayfa, sidee waaye sida Ilaahay istiwihiisu yahay, lama odhan karuu yidhi. Maxaa yeelay wa kayfa marfuucun canhu, kayfa waa laga kor yeelay Ilaahay. Wamaa araaka, niyow anigu mana ku arkaayo, ilaa saaxiiba bidcatin, bidca saaxiibkiis xaalaa tahay maahane. Akhrijuuhu, iga saara ninkan, ka saara masjidka. Marba hadduu Ilaahay baddiisii galay oo hawshii Ilaahay uu ku taraaraxay, saaxiibu bidca way, iga saara ayuu yidhi Imaamu Maalik. Sidaas ayaa, walaalayaal, culimmadu uga tahayubi jireen oy uga haybaysan jireen in la dhex galo sifaadka Ilaahay. Walmaslaku, dariiqa, dariiqaasu athaani labaad, ta'wiilu listiwaa'i, waa istiwaha awilitaankiisa, biculuwi lmulki waasaldana, mulki iyo madaxtinimo sarraynteeda lagu awilo. Dakara daalika, ta'wiilkaas Ibnu Jariir Atabari ayaa sheegay, fii tafsiirihi ayuu ku sheegay, cinda kalaamihi, hadalkiisa agtiisuu sheegay oo Ibnu Jariir fii qowlihi tacaala uu ka hadlayey huma istawaa ila asamaa. Ibnu Jariir Atabari markuu ka hadlaayey huma istawaa ila asamaa ayuu wuxuu awilay istiwaha Ilaahay. Wuxuu ku awilay culuwiga carshiguu Ilaahay ka sarreeyaa marka la leeyahay, sarraynta in loola jeedo boqortooyadiisaa carshiga ka sarraysa, awooddiisaa carshiga ka sarraysa, saasaa laga wadaa buu yidhi. Waa nin salafi ah ninkan eg, ee daatadiisuu carshiga Ilaahay uga sarreeyaa ma aha. Ibnu Jariir Utabari juska koowaad lambarka 192 halkaas ayuu ku awilay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jariir: fakadalika, sidaas oo kale, faqul dheh calayha, samaawaadka iyo carshiga ayuu Ilaahay ka sara maray dheh, culuwa mulkin wa suldaanin, boqortooyo iyo madaxtinimo sarraynteedii ayuu ka sara maray, laa culuwa intiqaalin wa zawaalin, guurguurid iyo zuulid sarraynteed ma aha buu yidhi. Soo ma aragtid? Ibnu Jariir Atabari oo culimmada salafka ka mid ah ayaa waxa uu leeyahay carshiga Ilaahay wuu ka sara maray, sarrayntana waxaa loola jeedaa sarrayn boqortooyo iyo awooddiisa ayaa carshiga ka sarraysa. Soo ma aragtid? Waa salafu saalix waxaa ku awilahayo. Waxay dadka ku khaldaan tafsiirka Ibnu Jariirka, waxay leeyihiin wuxuu ku fasiray calaa wartafaca, wuu saro maray ee calaa wartafaca ayuu ku fasiray. Soo ma aragtaan Ibnu Jariir Utabari inuu ku fasiray carshiguu Ilaahay ka saro maray, carshiguu Ilaahay ka kor noqday? Waad arkaysaan. War kor noqoshada sheekhu uu ula jeedo isagaaba fasiray oo yidhi kor noqoshada waxaan ula jeedaa kor noqosho xagga awoodda ah. Mid ayaan ummadda ku baraarujinaya, walaalayaal. Weligood nimankan waxay yidhaahaan, nimanka naga soo hor jeeda ooy ula jeedaan ahlu sunnada, jahmiyada waxay u yaqaanaan ahlu sunnada xilligan joogta. Horta ha lagu baraarugo taas. Jahmiyada iyo ahlu sunnadana shaqo iskuma leh, maxaa yeelay ashaacirada iyo ahlu sunnadu mar walbaba iyagaaba radiyaba jahmiyada, oo kutubtan ayaanu ku radinaa mar walbaba. Laakiin waa talbiis, dadka ayay khaldahayaan Oy qasahayaan. Maxaa yeelay jahmiyadu waxay qabaan Ilaahay mar walbaba daatadiisu waxay joogtaa musqulaha, musqulaha Ilaahay ku jiraa, eeyaha ayuu Ilaahay ku dhex jiraa, qashanqubka ayuu Ilaahay joogaa, dhulka ayuu Ilaahay iska joogjoogaa o iska fadhiyaa. Sidaasay qabaan jahmiyadu. War qof sunniya waxaa qabta miyaad aragteen, walaalayaal, oo eeyuhu Ilaahay la socdaa iyo musquluhu Ilaahay dhex joogaa iyo waa qolo markaad fiiriso gaalada kaagudhow mushabbihada, jahmiyada qolada la leeyahay. Marka baleeg, marka uu ku yidhaaho dadkani waa jahmiyo, wuxuu doonayaa dadki inuu gaalo ka dhigo. Maxaa yeele jahmiyadu waa qolo gaalo ah. Marka taa waan doonayaa inaan ummadda ku baraarujiyo inay ku takhliid samaynayaan iyo talbiis oo ay doonayaan cawaamta inay ku gaalnimo xugmiyaan. Annagu waxa weeye culuwiga Ilaahay waanu qabnaa haddaanu ahlu sunno nahay. Qof ahlu sunnaha oo culuwiga Ilaahay inkirsanina ma jiro, laakiin culuwiga aan qirsannahay waa culuwi waafaqsan kitaabka iyo sunnada, kaasoo ah Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo, sarrayntaasina ay tahay sarrayn xagga awoodda iyo xagga mulkiyadda ay tahay. Laakiin waxa aanu diidannahay oo mushabbihada aanu ku diidannahay oo kitaabka iyo sunnaduna ay diidan yihiin waa in sarraynta Eebbe la yidhaaho waa sarrayn xagga daatada. Fa idaa aradta, haddaad doonaysid walaalkaygiiyow, assalaamata, nabadgelye haddaad doonaysid, lidiinika, diintaada aad nabadgelye la doonaysid, wa caqiidatika, caqiidadaada aad nabadgelye la doonaysid, fasluk axada haadayni, labadan mid ka mida mar, labadaasoo almaslakayni waddo, labadan waddo mid ka mida mar, litanjuwa, si aad uga badbaadid, min waradati alibtidaaci, bidcanimada dhiiqadeeda si aad uga badbaadid, wa tashbiihi, u ekaysiinta Ilaahay khalqigiisa loo ekaysiiyo dhiiqadeeda si aad uga badbaadid, wa tajsiimi, jismi u samaynta Ilaahay jismi loo sameeyo dhiiqadeeda si aad uga badbaadid. Walaalow, alraxmaanu cala alcarshi istawaa marka aad fasirayso labadan dariiq oo salafku ay ku fasireen mar, walaalkayga wanaagsanow, waa labada dariiq maxay tahay? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa inaad tidhaahid istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, istiwahaas waa istiwo Ilaahay u cunan mana gelaayo aniga. Waa mid. Midda labaadoo salafu saalix ay ku fasireen waa inaad ta'wiil ku samayso ood ku awisho calaa calayhaa culuwa mulkin wa sultaan, iyadoo halkaana xujo aad u haysato Ibnu Jariir Atabari uu sidaa ku awilay. Fataraa, waxaad arki, ayuhaa kanow kaasoo almuslimu muslimka ahow, muslimkaasoo alxariisu calaa ximaayati caqiidatih, caqiidadiisa ilaalinteeda ku dadaalahayow, anna haaulaa'i kuwan waxaad arki kuwaasoo almubtadicata bidcada ah lam yuwaafiquu salafanaa, salafkeenna inaysan waafaqin, salafkaasoo asaalixa wanaagsan, fii waaxidin midna inaysan ku waafaqin, waaxidkaasoo min haadayni labadan ka mid ah, labadaasoo almaslakayni waddo, labadan waddo inaysan ku waafaqin ayaad arki. Fa idaa araaduu, markay doonaan, an yufawiduu, inay wax bandhigaan, yaquuluuna, waxay leeyihiin: naxnu annagu nufawidu alkayfa, annagu waxaannu bandhigaynaa waa kayfiyada, kayfiyo ayaan bandhigaynaa ayay leeyihiin. Maca anna salafanaa, salafkeenna, salafkaasoo asaalixa wanaagsanaa, ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, ankaruu, ay inkireen, attakyiifa, kayfiye in loo sameeyo ay inkireen Ilaahay, fii sifaati illaahi tacaala, sifaatka Ilaahay in kayfiye loo sameeyo ay inkireen. Wadaalika kamaa sidii taqadama lanaa, annaga noo soo hormaray oo dhowr goorba noogu soo hormaray, miraaran, dhowr mar sidii noogu soo hormaray. Walaa yaltafituuna, bidcadu ma milicsanaayaan, ila ta'wiili aslan, waasilu waan asaleeyaa aslan asalayn, li'annahu mubtadicadu yarawnahu, way arkaayaan ta'wiilka, kamaa sidii yazcumuuna ay sheegtaan, dalaalan, baadi xaal uu yahay ta'wiilku, wabtidaacan, bidcanimo xaal uu yahay ta'wiilku, saasay u arkaan. Waqad xaqiiqay calimta akthara min mara, hal mar wax ka badanna waxaad soo ogaatay, anna ta'wiila min madhabi salafi, salafka madhabkiisa inuu ta'wiilku ka mid yahay, salafkaasoo asaalixi wanaagsan. Fa taraahum, waad arki mubtadicada, yaxiiduuna, xaal ay ka leexleexanayaan, can madhabi salafi, salafka madhabkiisa ay ka leexleexanayaan, salafkaasoo asaalixi wanaagsanaa. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, cinda kalaamihim, hadalkooda agtiisa waxay leeyihiin, fi listiwaa markay ka hadlahayaan, istawaa cala alcarshi bidaatih, bidaatihi ku daraayaan, wastawaa cala alcarshi, carshiguu ka sara maray xaqiiqatan ayay ku daraayaan. War xaqiiqatan ma qur-aankay ku taallaa? War bidaatihi ma qur-aankay ku taallaa? War ma sunnada nabigay ku taallaa? Walaalkayga wanaagsanow, iska ilaali waxaan kitaabka iyo sunnada Ilaahay aan kuwa aan ku jirin oo aan ku sugnayn yaan lagugu khasbin inaad caqiide ka dhigato. Qofkii kuu sheegta istawaa cala alcarshi bidaatihi, waxaad ku tidhaahaa: walaalkayga wanaagsanow, bidaatihi iga tus qur'aanka. Maxaad qur-aanka ugu siyaadinaysaa?
Wax aan ku jirin Qur'aanka waad xifdisan tihiin. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa ayuu ku siman yahay. Bidaatihi iga tus Qur'aanka dheh, sunnada nabigase iga tus dheh. Halkaas ayuu ku afbeeli in sha Allah. Fayaziiduuna cala annasi, naska waxay ku siyaadinayaan maa shay, shaygaasoo lam ya'dan bihi shayga Allaahu Ilaahay uusan idmin. Fa ayna xaggeeba waradad kelimatu bidaatihi wa xaqiiqatan, kelimada bidaatihi xaqiiqa fi lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha xaggee uga soo aroortay? Fa yuriiduuna bidaalika, lafdigaas waxay ku doonayaan bidaatihi markay leeyihiin an yuhbituu lilaahi tacaala makaana, Ilaahay inay boos u sugaan ayay lafdigaas ku doonayaan, wa culuwan sarraynna Ilaahay u sugaan, culuwigaasoo daatiyan ee daata loo nisbeeyey, maca tadaahuri alaayaati, aayadaha iyagoo ay iswaafaqeen, aayadahaasoo asamaawiyati xagga samada ka yimid, walaxaadiisi axaadiistuna ay isku waafaqeen, axaadiistaasoo annabawiyati ee nabiga loo nisbeeyey sala allahu wasalam calayh, calaa nafyi almakaani waaljiha, makaan iyo jiha in loo diiday can illaahi tacaala ay axaadiista iyo aayaduhu isku waafaqeen. Aayadaha samada ka soo degay iyo axaadiistu waxay isku waafaqeen, walaalkayga muslimka ahow, makaan iyo jiho inaan Ilaahay loo aanayn karin. Haddaad tidhaahid walaalkayga muslimka ahow, aaway xadiiska u diiday Ilaahay jiha iyo makaan? Waa kanaahay, dhegayso. Fa min alaxaadiisi waxaa ka mid ah maa xadiiskii ayaa ka mid ah, xadiiskaasoo rawaahu xadiiska Albukhaariyu fii saxiixih, Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey: ina axadakum idaa qaama fii salaatih fa inahu yunaajii rabbah aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla falaa yabzuqanna axadukum qibala qiblatih. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam calayh: ina axadakum adinka midkiin idaa qaama fii salaatih, salaaddiisa markuu u istaago, fa innahu yunaajii rabbahu, rabbigiis ayuu la faqaa, aw ina rabbahu rabbigiisaa baynahu qofka iyo wa bayna alqiblati qiblada dhexdeeda ah. Qofku markuu salaadda ku jiro Ilaahay ayuu la faqi, amaba wuxuu u dhexeeyaa rabbigiis ayaa wuxuu u dhexeeyaa qofka iyo qiblada, qofka iyo qiblada dhexdooda waxaa ku jira rabbi. Saasuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Falaa yabsuqanna axadukum, axadkiin yuusan candhuuf ku tufin qibala qiblatih, qibladiisa jihadeeda yuusan axadkiin candhuuf ku tufin. Qaala Ibnu Xajarin fi lfatxi, Ibnu Xajar Fatxiga wuxuu ku yidhi juska koowaad lambarka 508, wa fiihi buu yidhi xadiiskan Bukhaariga waxaa ku sugan alraddu radin calaa man qof la radiyo, qofkaasoo zacama sheegtay annahu tacaala Ilaahay cala alcarshi carshiga istawaa bidaatihi, daatadiisa inuu carshiga uga sara maray qofkii sheegta ayaa xadiiskani raddi ku yahay buu yidhi. Walaalkayga muslimka ahu, soo maqli maysid? Waa xadiiskii Bukhaariga. Xadiiskii Bukhaariga ayaa waxa uu radin qoladan dhahaysa Ilaahay carshiga ayuu daatadiisa ku jooga. Sow ma aragtid walaalkayga muslimka ahow? Maxaa yeelay xadiiska nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi, rabbi wuxuu u dhexeeyaa addoonka iyo qiblada, inta u dhexayda rabbi ayaa ahaaday. Adigana waxaad leedahay daatadiisu carshigay joogtaa, nabiguna wuxuu ku leeyahay qiblada iyo addoonkuuba rabbi u dhexeeya. Sow xadiiskaasi raddi kuma aha qolada dhehaysa bidaatihi? Waxaa kaloo xadiiskan uu raddi ku yahay qolada qabta dhulkuu Ilaahay joogaa, dhulka ayuu Ilaahay joogaa, waa jahmiyadee. War caqiidada saxdaa haddaad rabtid oo salafu saalix ay qabaan, waa inaad tidhaahid kaana walaa makaana, Ilaahay waa jiri jiray iyadoon makaan iyo carshi jirin. Wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan, haddana carshiga iyo makaanka intuusan abuurin suu ahaay ayuu haddana yahay. Dhulkuu Ilaahay joogaa ha dhihin, carshiguu Ilaahay joogaa ha dhihin. Waxaad tidhaahaa carshiga iyo dhulka intaan la abuurin suu ahaayuu Ilaahay yahay. Walaalkayga muslimka ahow, sidaa caqiide haddaad doonayso Ilaahay inaad kula kulanto caqiide toosan oo saxiixa. Wa minhaa waxaa ka mid a axaadiista maa xadiiskii ayaa ka mid a, xadiiskaasoo rawaahu xadiiska Muslimun fii saxiixih, Muslim uu saxiixiisa ku wariyey: Allaahuma anta aldaahiru falaysa fawqaka shay wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Allaahuma Ilaahayow anta adaahiru, Allaha daahirka ah ee muuqdaa tahay oo aayadihiisa kowniga ah ayna tusahayaan jiritaankiisa, falaysa fawqaka Ilaahu korkaaga shay-un shay ma ahaane, wa anta albaatinu cani alcuyuun, indhaha Allaha ka qarsoon ayaa tahay oo dunida aan lagu arki karin.
Falaysa duunaka hoostaada shay-un shay ma ahaanin. Ilaahu wax kaa hooseeyaa ma jiraan. Xadiiskan Saxiixu Muslim isaguna wuxuu raddi ku yahay qolada mushabbihada ee dhehaysa Ilaahay carshiga ayuu daatadiisa ku joogaa. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay carshiga daatadiisa ku joogo, carshiguu naga sarreeyaahe. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu wasalama calayhi, Ilaahu wax kaa hooseeya ma jiraan. Dee hadduu carshiga daatadiisa ku joogo, annagu sow Ilaahay kama hoosayno? Wax kaa hooseeya ma jiraan uu yidhi Ilaahay, ayuu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi. Haddaad tidhaha Ilaahay waa iga korreeyaa, carshiguu joogaa, xadiiskanina uu leeyahay wax Ilaahay ka hooseeya ma jiraan, soo xadiiskaasi ma qeexaayo Ilaahay inaan makaan loo nisbay karin. Qaala alxaafidu albayhaqiyu, sheekhii xaafid Bayhaqi wuxuu yidhi fi lasmaa'i wasifaat, kitaabkiisa Alasmaa wasifaat wuxuu ku yidhi lambarka 409aad: istadalla bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood waxay u deliishadeen bi haada kan kaasoo alxadiisi xadiiska calaa nafyi almakaani can illaah, makaanka in Ilaahay loo diido ayay u deliishadeen tacaalaa kurahaay. Baleeg xadiiskan Saxiixu Muslim ayaa waxa uu Imaamulbayhaqi leeyahay asxaabteennu waxay u deliishadeen inaan Ilaahay makaan loo aanayn karin. Fa idaa lam yakun fawqahu, Ilaahay korkiisa shayun hadduusan ahayn, walaa duunahu, Ilaahay sokadiisana shayun shay uusan ahayn, lam yakun Ilaahay fii makaanin, makaan dhexdiisa Ilaahay ma ahaanin. Fatadaxa bihaadayni, labadan waxaa ku caddaaday, labadaasoo alxadiisayni xadiis, labadaasoo asaxiixayni ee saxiixa, alladayni labadaas xadiisoo rawaahuma Albukhaariyu wa Muslimu, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, anna maama aladii kii tushiicuhu maagaas almubtadicatu, bidcadu waxay faafinayso, oo min ana Allaha tacaala Ilaahay fii jihati alculuwi, jihada sarraysa inuu Ilaahay ahaaday ah, bidaatihi, Ilaahay daatadiisa inuu jihada sarraysa ku ahaada ah, mudaadun, waxaas ay aaminsan yihiin oo Ilaahay carshiguu daatadiisa ku joogaa inuu lid ku yahay, wa mukhaalifun limaama aladii kii inuu khilaafsan yahay jaa bihi maagaa sayidunaa, sayidkeennu uu la yimid, Muxameduna sala allahu wasalama calayh, can illaahi, Ilaahay xaggiisana uu kala yimid tabaaraka wa tacaala. Wixii nabigeennu xagga Ilaahay kala yimid sala allahu wasalama calayhi, hadalkaas ay faafinaayaan inuu khilaafsan yahay ayaad ogaatay. Wa rubamaa waxaa la arkaa qaala qaa'iluhum, midkooda wax dhahaya inuu yidhaaho ayaa la arkaa: atunkiruuna, ma waxaad inkirsan tihiin ahlu sunnihiiyow, sifata alculuwi, sarraynta sifadeeda miyaad inkirsan tihiin, sifadaas oo alwaaridata fii kitaabi illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay ku soo aroortay, wa sunnati rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa ku soo aroortay sala allahu wasalama calayhi. Waa waxyaalaha dadka ay ku khaldaane ay ku talbiisiyaan markii la yidhaah Ilaahay daatadiisa carshiga kuma joogo, waana caqiide foolxune daaya. Markii la yidhaah waxay ku gambadaan: fiiriya, culuwigii ay qirsan yihiin waa jahmiye, culuwigii Ilaahayay diidana baleega waa jahmiye ayay yidhaahaan. Taas jawaabkeeda hoo, fa naquulu waxaanu leenahay, walxaal billaahi Ilaahayna atawfiiqu waafajintu ay ahaatay, naxnu annagu nuqiru waxaanu qiraynaa biculuwi illaahi tacaala, Ilaahay sarrayntiisa waanu qiraynaa, fii jamiici sifaatihi, tilmaamihiisa dhammaan inuu Ilaahay ku sarreeyo ayaanu qiraynaa. Culuwan sarrayn ayaanu qiraynaa, culuwigaasoo macnawiyan ee macno loo nisbeeyey. Culuwiga waxa weeye aanu qirayno waa sarraynta xagga macnaha, in Ilaahay awooddiisu ay carshiga ka sarrayso, in Ilaahay mulkiyaddiisu ay carshiga ka sarrayso. Waa kaasoo culuwi Ilaahay ma diidayno, waa culuwiga kitaabka iyo sunnaha ku soo arooray. Wadaalika maa sidii daraja calayhi maaga salafu haadihi, tan salafkeedu siday ay ku socdeen, taasoo alummati ummaddaa. Waladii kii tunkiruhu ladiiga almillatu, diintu ay inkirayso, diintaasoo alxanafiyatu ee xanafiyada loo nisbeeyey, huwa alculuwu waa sarraynta, culuwigaasoo addaatiyu daatada loo nisbeeyey. Midka diinta islaamku ay ka soo hor jeedo waa culuwiga daatiga ah ood leedihiin daatada ayaa Ilaahay carshigiisa ku jooga. Wahaaka hoo maama aladii kii hoo qaalahu maaga alxaafidu uu yidhi Ibnu Xajarin fi lfatxi uu ku yidhi. Hoo sheekha xaafidka ahi Bukhaariga sharxiisa hadalkii uu ku yidhi hoo oo qaado walaalkayga muslimka ahow, filfatxi uu ku yidhi juska lixaad lambarka 136aad: walaa yalzamu buu yidhi ka laasimi maayo min kowni jihatay alculuwi wasufli, jihada sarraysa iyo jihada hoosayda labadaas jiha ahaashadoodoo muxaalan cala Allaahi, Ilaahay mustaxiil ay ka yihiin tacaalaa kurahaye, an laa yuusafa bilculuwi, culuwi inaan Ilaahay lagu sifayn kama laasimaysuu yidhi. Hadalkan Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu kuu daaweynaa Bukhaariga sharxiisu shubha ay soo arooriyaan mubtadicadu Oo ay yidhaahaan waxaad qabtiin Ilaahay kor ma jiro, hoos ma jiro, midig igama jiro, bidix igama jiro, horay igama jiro, gadaal igama jiro, hoos igama jiro, kor igama jiro, saasaad dhahdeene war Ilaahay maba jiro, sow ka soo bixi mayso hadalkaas. Saasay cawaamta ku khaldaan. Hadalkaas waxaa ka jawaabay Bukhaariga sharaxiisii, wuxuuna yidhi isdiidi mayso markaan leenahay Ilaahay korna ma jiro, hoosna looma aanayn karo daatadiisa, iyo inaan nidhaaho Ilaahay culuwi waan u qirsannahay sarrayn, isma diidaysa buu yidhi. Li'anna wasfahu buu yidhi Ilaahay sifayntiisa bilculuwi lagu sifeeyo min jihati almacnaa, macnaha jihadeeda weeyuu yidhi. Macna ahaanuu Ilaahay ka sarreeya, awooddiisaa sarraysa, qudradiisaa sarraysa ayaan ula jeednaa buu yidhi Bukhaariga sharaxiisu. Waalmustaxiilu midka mustaxiilkaana kownu daalika culuwigaas ahaanshadiisa wey min jihati alxisi, dareenka jihadiisa uu ahaado. Waxaanu diidannahay waxay buu yuu yidhi bidaatihi inaad ku darto oo tidhaahay daatadiisuu carshiga Ilaahay ku joogaa, sarrayntu waa bidaati, taas weeye buu yidhi waxaanu diidayno Bukhaariga sharaxiisu. War Bukhaariga sharaxiisii ayaa radinaya istawaa bidaatihi waxaan leh, war ka joogsada walaalahayow. Waqad xaqiiqee dakara alculamaa'u, culimmadu waxayba xuseenba, aladiina culimmadaasoo allafuu fi lmilali, milalka wax ka alifay diimaha iyo wanixali caqiidooyinka, diimaha iyo caqiidooyinka culimmada wax ka aliftay waxay sheegeen anna ihbaata almakaani lilaah, makaan oo Ilaahay loo sugo tacaala ku rahaaye, min ikhtiraacaati raafida, bidcadii raafidada waxyaalahay ikhtiraacdeen inay ka mid tahay, wa khusacbalaati raafida, raafidada baadilyaalkooda inay ka mid tahay ayay sheegeen. Qaala alimaamu Cabdulqaahir Albaqdaadiyu, Cabdulqaahir Albaqdaadi fii kitaabihi wuxuu ku yidhi Alfarqi bayna alfiraq. Waxay sheegeen diimaha iyo caqiidooyinka culimmada wax ka alifay makaan oo Ilaahay loo sugo raafidada caqiidadeeda inay tahay ayay sheegeen. Xaggee lagu sheegay? Kitaabkeesa sheegay? Lambarkeesa sheegay? Haddaad tidhaaho hoo walaalkayga wanaagsanow, waxaan rajayn inaad hanuuntee. Cabdulqaahir Albaqdaadi ayaa ku sheegay kitaabkiisa la yidhaha Alfarqu bayna alfiraq, lambarka 65aad. Wuxuu yidhi Cabdulqaahir: zacama Hishaamu bnu Alxakami, Hishaamu bnu Alxakam ayaa wuxuu sheegtay anna macbuudahu, ilaahiisa macbuudkaa, jismun inuu yahay, inuu jismi leeyahay, jismigaasoo duu xaddin, soohdin u saaxiiba, soohdinuu leeyahay buu yidhi Ilaahay, wa nihaayatin, dhammaad u saaxiib, meeluuna Ilaahay ku dhammaadaa, waa carshigee, carshiga korkiisu Ilaahay ku dhammaadaa buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi ninkaas Hishaama ee raafidada ka mid ah: qad kaana Allaahu, Ilaahay waa ahaa jiray, walxaal laa makaana, makaan uusan jirin ayuu Ilaahay ahaaday. Suma khalaqa almakaana, makaankiiyuu Ilaahay abuuray. See ku abuuray? Bian taxaraka, Ilaahay inuu dhaqdhaqaaqay, faxadata makaanuhu, Ilaahay makaankiisiyaa soo darriyey, bisababi xarakatihi, Ilaahay markuu dhaqdhaqaaqay sababkiisaa makaan meesha ka samaysmay buu yidhi. Fa saara fiihi, makaankaas dhexdiisuu Ilaahay iska ahaaday buu yidhi. Wa makaanuhu, Ilaahay makaankiisuna, huwa makaankaas Ilaahay uu jooga buu yidhi, alcarshu, carshiguu Ilaahay jooga. Yaa dhahaya? Hishaamu bnu Xakam oo raafidada ka mid ah, bidcadii raafidada hore ka mid ahayd. Fiiri waxa kale uu qabay ninkaas. Wa qaala wuxuu yidhi Hishaam fii macbuudihi, ilaahiisa macbuudkaahuu caabudaayo, wuxuu ku yidhi innahu Ilaahay sabcatu ashbaarin, waa 7 taako, Ilaahayna waa 7 taakuu yidhi. Raafidadu saasay qabtaa, carshiguu joogaa waana 7 taako Ilaahay. Hishaam binu Xakamaa yidhi toddobadaas taakoo bishibri nafsihi, naftiisa Ilaahay taakadiisi ah, taakadiisuna asaga taakadiisa weeyuu yidhi, ee annaga taakadeenna maahuu yidhi. Kaannahu waaba isagoo ninkaas Hishaama qaasahu Ilaahay uga qiyaas qaatay cala alinsaani, bini aadamkuu Ilaahay uga qiyaas qaatay, lianna kulla insaanin, insaan kasta, fil ghaalibi, sida haalibkaa, min alcaadati, caadada sida haalibka u ah, sabcatu ashbaarin, waa 7 taako, toddobadaas taakoo bishibri nafsihi, insaan kasta naftiisa taakadeeda ah. Qof kasta markuu istaakeeyo 7 taako waa. Marka Ilaahay wuxuu uga qiyaas qaatay bini aadamka, markaasuu yidhi asna Ilaahay waa 7 taako. Balag waxaa bidca adduunka soo maray. Ninkaasaa qabay oo Ilaahay ku sheegay 7 taako inuu ahaa Ilaahay inuu carshiga makaan ku leeyahay, ninkaasaa sheegay. Balaga walaalayaal, waxa caqiide laydinkaga dhigahayo. Wa dakara Abulhudayl wuxuu xusay fii bacdi kutubihi, kutubtiisa qaar wuxuu ku xusay annahu Abulhudayl laqiya inuu la kulmay Hishaama bna Alxakam fii Maka, Maka dhexdeeda inuu kula kulmay, cinda jabali Abi Qubaysin, Jabalka Abi Qubays agtiisa inuu kula kulmay. Fasa'ala, wuu su'aalay ninkan la yidhaha Abulhudayl, Hishaam uu su'aalay: ayuhumaa, labadooda keebaa akbaru weyn? Macbuuduhu, ilaahiisa uu caabudaayo miyaa weyn, am haadaa, mise kanaa weyn kaasoo aljabalu? Niyow Hishaamow, waa adiga yidhi Ilaahay waa 7 taakee, jabalkan iyo ilaaha aad caabudayda yaa weyn? Sheekhaasaa su'aalay. Fa ashaara, qaala wuxuu yidhi Abulhudayl, fa ashaara wuxuu ishaaray ninkii raafidiga ahaa ilaa ana aljabala, jabalku yuufii calayhi, ilaahay inuu ka sarreeyo tacaala koraaye, jabalkaa weyn uu yidhi. Wa ana aljabala, jabalku acdamu minhu, ilaahay inuu ka weyn yahay. Jabalkaana weyn uu yidhi, ilahay waa 7 taaku bis, laakiin jabalkaana ilaa 100 taaku gaarah uu yidhi, jabalkaa ilahay ka weyn uu yidhi. Ninka waxaas qabay ayaa, walaalayaal, qabay ilaahay inuu makaan leeyahay oo makaankiisu inuu carshiga yahay. Intahaa, waxaa dhammaaday maa hadalkii ayaa dhammaaday, hadalkaasoo qaalahu hadalka Cabdulqaahir Albaqdaadiyi uu yidhi. Cabdulqaahir Albaqdaadi warkii uu yidhi halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddaad doonayso warkaas inaad si wanaagsan uga begto, ka fiiri kitaabkan la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq, Alfarqu Bayna Alfiraq lilimaam Cabdilqaahir ibni Taahir ibni Moxamed Albaqdaadi Alisfirayini Altamiimiy. Wuxuu geeriyooday sheekhaasi 429-kii. Waa muddo ku dhow 1000 sano ayuu sheekhaasi aasan yahay. 429-kii ayuu geeriyooday, 1000 sano ku dhowaadaa laga joogaa. Baleeg culammadu waxay qoreen taariikhda 1000 sano ku dhowaad. Wuxuu ka qori 65 lambarka ah. Ninkaas Ilaahay carshiga daatadiisa ku joogaa dhihi jiray ayaa waxaas bilaabay, walaalayaal. Safxada 65 ayuu ku qori, lambarkaas ayuu ku qori, walaalayaal. War waxaa ka digtoonaada oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ahay waa ka dhahaya: waxakaa bacdum can Hishaam annahu qaala fii macbuudihi inahu sabcatu ashbaarin bishibri nafsi, kaannahu qaasahu cala alinsaan, lianna kula insaanin fi lgaalib min alcaadati sabcatu ashbaarin bishibri nafsih. Wadakara Abulhudayl fi bacdi kutubi anahu laqiya Hishaama bna Alxakam fi Maka cinda jabali Abi Qubays, fasa'alahu ayuhuma akbar, macbuuduhu am hada aljabal? Qaala faashaara ila ana aljabala yuufi calayhi tacaala wa ana aljabala acdamu minhu. Bal fiir walaalayaal, 1000 sano wax ku dhow ayaa la qoray caqiidadan, walaalayaal. Annu hadda kitaabka ka akrinayna Alfarqu Bayna Alfiraq. Subxaana Allah, war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo yaan laydin luminin, walaalayaal, yaan laydin luminin. Waxaas ayaa adduunka soo maray, adduunka waxaas ayaa soo maray. Ma waxaad doonaysaa in caqiide lagaaga dhigo wixii raafidadu ay aaminsanaan jirtay oo raafidadu ay caqiidaysanaan jirtay? Miyaad doonaysaa in walaalkayga wanaagsanow caqiide aad u qaadato? Ilaahay ka baq oo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, halkaas waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii sagaalaad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.